Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waa casharkeenii shanaad ee kamid ah duruustii imtixaanada ee bisha Ramadaan aynu ku talagalnay. Casharka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, waanooyin amba talooyin ku socda qofka saa'imka ah. Soomku bisha Ramadaan soomkeedu dee waa fariidada Ilaahayna saaray tabaaraka watacaala, waana fursad qaaliya qofkii Ilaahay soo gaadhsiiyo ku simay, fursad lagu siiyey iyo jaanis weeye. Sidaa darteed bay haboon tahay inaynu ka faa'iidaysano kuna dadaalno soomka. Sidoo kale waxaa muhiima inaynu ka dheeraano waxyaabihii soomkeena ajarka aynu ka helina inaga nusqaaminaya, inaynu ka dheeraano. Waxaa muhiima qofku inuu soomkiisa xifdiso. Qofka talada koobaad waxa ay tahay inaynu soomkeena xifdino oo aynu ka xifdino wax allaala wixii xun oo dhan, inaynu ka xifdino wixii ajarka soomka aynu ka helina inaga nusqaaminaya, inaynu ka xifdino. Waxaa loo baahanya nafteena inaynu xisaabino oo aynu ku xisaabino acmaasha kasoo fulaysa ay samaynayso, inaynu ku xisaabino. Waxaa rasuulkeena ka sugnaatay inuu yidhi sal slam: "Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu." Badana oo badana mid sooman oo soomkiisa gaajo mooyaane wax kale uu ka faa'iida yahay aanay jirin, wax kale uu ka faa'iida yahay aanay jirin. Marka waa mushkilad iyo ayaandara ayay kugu tahay inaad maantoo dhanna soomanayd, soomkaagiina gaajo iyo haraad mooyaane wax kale oo aad ka faa'iidaysaa aanay markaa kuugu jirin. Mar kale rasuulkeena waxaa ka sugnaatay inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka aan ka tegin hadalka xun, maalayacniga, laqwiga, markhaati beenaalaha iyo ka shaqayntiisa, qofka aan ka tegin, Ilaahay soomkiisa, Ilaahay qofka ka tegidda uu ka tegayo cuntadiisa iyo cabitaankiisa wax danuu Ilaahay ka leeyahay may u ahaan Ilaahay tabaaraka watacaala. Marka qofka muslimkii waxaa muhiim ah inuu xifdido soomkiisa, ilaashado, kana dheeraado maaragta waxyaabihii soomkiisa ka nusqaaminaya ujuurta uu ka helayo soomka. Jaabir bn Cabdilaahi waxaa laga soo wareeyey radia Allahu canhu inuu yidhi: Marka maaragta marka aad soomto, waxaa loo baahan yahay marka aad soomto waa inuu maqalkaagu soomaa oo araggaagu soomaa oo carabkaagu soomaa oo aad ka soomtaa wax allaala wixii xun oo dhan iyo maxaarimtii, beentii aad ka soomtaa. Waayo, haddii waxa weeye aad afkiiun ka soomtay, haddii aad soomtay ood cuntadii iyo cabitaankii aad ka soomtay, laakiin aanaad ka soomin maqalkii, araggii, carabkii aanaad ka soomin oo waxyaabihii kaleo dhan aad daldalayso, dee waxay noqonaysaa inaad soomkaagii dheefta aad ka dheefisaa keliya ay noqoto inaad haraato amba aad gaajooto inay kuu noqoto ayay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah inaynu iskaga dheeraano muranada madhalayska ah ee wax laga faa'iidaya aanay jirin, aanay laga helahayn, iyada in laga dheeraado ayaa muhiima. Nabigeenana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, markuu midkiin sooman yahay yaanu rafthi iyo xumaan inuunu la iman ayaa ka sugnaatay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waxaa ka mid ah haddii waxa weeye markaad sooman tahay inay cidi ku caydo, qof markuu kacaayo oo kula doodo, kula murmo, waar waxa weeye "Waan soomane" ku dheh, ha u jawaabin, ha la murmin, adiguna ha caayin oo cayda hoogu celin, waayo soomkaagii ayuu wax kaa yeelayaa. Sidaa darteed waxaa ku tidhaahdaa "Waan soomanay", siduu rasuulkeena inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku tidhaahdaa "Waan soomanahay." Falyaqul "Innii saa'im, innii saa'im." Ha ku yidhaahda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war waan soomanay, saa'im baan ahay, qof sooman baan ahay. Guud ahaan waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan, maadaamay tahay fursad Ilaahayna siiyey, fursad maaragta aada iyo aada u qaaliya, qofkii Ilaahay waafajiyaa uun helo, maadaamay bisha Ramadaan tahay bil habeen 1000 bilood cibaadaadka iyo khayraadka uu qofku sameynaya ka khayr badan tahay oo habeenkaasi uu ku jiro, maadaama waxa weeye dembi dhaaf iyo raxmad Ilaahay lagu helayo, maadaama habeen kamid a, habeen kasta oo habeenada bisha Ramadaan ka mid ah ay maaragta Ilaahay addoommadiisa qaar ka mid ah uu naar ka dheeraynayo, ka xoreynayo, fadliyada inaynu maaragta ishordhigno, ku dadaalno ka faa'iidaysigeeda bisha Ramadaan, inaynu qanaa'imta kala duwan ka faa'iidaysano, kana dheeraano waxyaabihii inaga dhaawacaya soomkeenna ayaa loo baahan yahay. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.